بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله. إلهي baa subxaanahu watacaala mahad leh oo ehel u ah mahadoo dhan. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii ku saabsanaa ama xalaqaadkii ku saabsanaa xuquuqu saxaaba ridwaanullaahi calayhim, xaqa iyo xuquuqda ay nagu leeyihiin saxaabadii, ardaydii, kuwii uu tarbiyeeyey, Rabbi iyo rasuulna ay raallidii ka noqdeen, inaynu ka waranno ayaa aynu ku guda jirnay. Xalaqaadkii xalqadan ka horreeyey waxa aanu ku soo qaadanay oo aynu kaga warrannay cadaaladda, kalsoonida, alla kacabsiga iyo wanaagga ay wanaagsanaayeen saxaabadaasi ridwaanullaahi calayhim, dadkii ugu hor islaamay saxaabatu rasuul ridwaanullaahi calayhim, cadadkooga haddii ayba jirto culimada qaar ka mid ah ay sheegeen. Inahaas baynu ka soo warrannay. Waxaynu maanta u guudageli doonnaa ama aynu ka warrami doonnaa, maadaama aynu soo ogaanay saxaabi muxuu yahay, maadaama aynu soo ogaanay ujeeddada aynu uga hadlanno, maadaama aynu soo ogaanay cadaaladii iyo cadadkii iyo ciddii ugu hor islaamtayba, waxaa muhiima inaynu hadda gudagalno wax ka mida fadaa'isha saxaabatu rasuul ridwaanullaahi calayhim. Waxaynu ognahay saxaabada iyo dadka wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu ammaanay wanaagyo fara badan inay leeyihiin, si gaar ah iyo si guud labadaba. Laakiin qodobka ama su-aasha ugu horreysa aynu sii daynayna waxay tahay: qof Ilaahay subxaanahu watacaala uu ammaanay, uu raalli ka noqday, rasuulkiisii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam uu ammaanay, raalli uu ka noqday, miyuu u baahan yahay inuu xujaysto ama uu helo hadal ama qowl qof bashar ah ama bani aadam ahi inuu yidhaahdo ama uu wax ka yidhaahdo? Xaqan dhab ahaan uma baahna. Waxba ku filan oo ugu filan inay ahaayeen saxaabatu rasuul ridwaanullaahi calayhim, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu u doortay inay noqdaan saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ka warrami doonaa fadaa'il fara badan bay saxaabatu rasuul ridwaanullaahi calayhim ay leeyihiin, bal qaar ka midaynu soo qaadan doonaa. Qodobka koobaad, saxaabatu rasuul ridwaanullaahi calayhim Ilaahay subxaanahu watacaala raalli buu ka noqday, wuxuuna ugu ballan qaaday in uu janno gelin doono ama janno ayuu u ballan qaaday. Waa darajo la gaadho darajooyinka ugu sarreeya in Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalli ka noqdo. Waa fadli iyo wanaag iyo dheeraad qofku uu helo in loogu yabooho oo loo ballan qaado janno. Ilaahay subxaanahu watacaala waxau idhi: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Aayaddaasoo xalaqaadkii horena aynu ku soo qaadannay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamayaa kuwii dheereeyey ee hormaray ee muhaajiriin iyo ansaarba lahaa iyo kuwiiga ka dambeeyey wanaagga ku raacayba in Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalli ka noqday. Radia allaahu canhum waraduu canh. Waa shahaado iyo saxiix iyo shaambad haddii inun ay wax tarto ay qiimo leedahay tii ugu sarraysay ee cid bani aadam ah uu Allah subxaanahu watacaala u siiyo. Xaqan dhab ahaan Ilaahay subxaanahu watacaala raalli buu ka noqday. Mar kale Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ka warramay baycadii baycatulcaqaba, in Ilaahay subxaanahu watacaala markii Nebi Maxamed ay saxaabadu la mubaayacoodeen ee beycada la galeen ee u ballan qaadeen inay naftooda iyo wixii ay hanti haystaanba ay u hurayaan, Ilaahay wuxuu ballan qaaday xaaladda ayada ah saxaabadii joogay oo tiro ahaan lagu qiyaaso 1400 oo saxaabi in Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalli ka noqday. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu tilmaamay isagoo arrinka noocaasa ka warramaya: laqad radia allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba. Ilaahay subxaanahu watacaala suurat lfatx wuxuu ku tilmaamay uu leeyahay: Laqad radia allaahu cani lmu'miniin, dhab ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli ka noqday mu'miniintii, id yubaayicuunaka taxta ashajara, ee kulala baayacoonayay wakhtigii buuna Ilaahay raalli ka noqday ay mubaayacada iyo heshiiska ay kugula gelayeen taxta shajara, geedka hoostiisa. Nebi Maxamedna sala allahu caleyhi wasalam, sida xadiidka saxiixa ah ee Imaamu Muslim uu soo warinayo uu ku tilmaamay, waxa uu tilmaamay oo yidhi: laa yadkhulu annaara in shaa Allah min asxaabi ashajarati axadan aladiina baayacuu taxtaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar gelin maayo asxaabtii asxaabu shajara axad ka mida, kuwaasoo ah kuwii Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam heshiiska iyo baycada kula galay geedka hoostiisa. Idan qodobkaasoo aynu ku dheeraanay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli buu ka noqday. Qodobka labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga markhaati kacay run iyo sidqi saxaabatu rasuul ridwaanullaahi calayhim. Arrinka noocaasna waa ku ammaanay Suuratu Xashr oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga sheekeeyo qodobo fara badan. Ilaahay wuxuu kaga warramayaa muhaajiriintii iyo kuwoogii baahnaa ee fuqarada ahaa xaaladda ay ku sugnaayeen, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaluu barbardhigayaa oo uu ka warramayaa al ansaar sidii ay u soo dhoweeyeen muhaajiriintii u soo hijrooday magaalada Madiina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay: للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. إلهي سبحانه وتعالى waxau leeyahay: للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا, kuwii fuqarada ahaa ee muhaajiriinta ahaa ee baradoodii iyo buyuuddoodiiba lagaga soo saaray iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo baxay, aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim. Ujeeddada iyo sababta ay uga soo baxeenna waa maxay? Yabtaguuna fadlan min Allahi waridwaana, fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagoo doonaya. Wayansuruuna Allaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisana iyagoo u gargaaraya, u heelinaya oo diintooda qaadanaya bay soo baxeen oo hijroodeen. Ilaahay kuwaasi muxuu siiyey? Shahaadada sidqiga iyo runnimada. Ulaa'ika hum asaadiquun, kuwaasi waa kuwa dhab iyo run ku sifaysan oo sheegaya. Ilaahay mar labaad wuxuu ku tilmaamay saxaabatu rasuul ridwaanullaahi calayhim dagaalkii Beder: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddana wuxuu ku tilmaamayaa in dadka saxaabada ay ka mid ahaayeen qaar ka dhab sheegay. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha caleyh, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kula ballamay. Qodobka saddexaad iyo fadliga saddexaad ee ay leeyihiin saxaabatu rasuul ridwaanullaahi calayhim, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay dhaqan wanaagoogii iyo tilmaamihii wanaagsanaa ay lahaayeen. Ilaahay arrinka noocaasa isagoo ka warramay wuxuu ku tilmaamay aakhirka fii suurati Alfatx oo yidhi: Muxammadun rasuulu llah waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum taraahum rukacan sujada yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana ila aakhiri alaaya. Aayadda ugu dambaysa suuratu Inaa Fatax ama suuratu Alfatx, Ilaahay wuxuu kaga warramayaa laba sifo oo ka mid a sifooyinka iyo tilmaamaha badan ay leeyihiin, oo ah Muxamedun rasuulullah, in Ilaahay addoonkiisii Maxamed uu ka dhigay erg iyo rasuul uu soo diray. Waaladiina macahu, kuwii Nebi Maxamed maciisa ah oo asxaabtiisa ahi, maxaa ka mid ah sifooyinkooga? Ashidaa'u cala alkufaar, gaalada way ku adadeg yihiin. Ruxamaa'u baynahum, dhexdoodana waa kuwa isku naxariista. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu halkaan uga markhaati kacay oo weliba ku ammaanay tilmaamo iyo sifaad ay leeyihiin addoommahaasi saxaabatu rasuul ridwaanullaahi calayhim. Wax ka mid a fadaaishoodii baynu sheegnay, halkaas baynu kasii wadi doonaa fadaaisha kale. Inahaas baynu kusoo gabagabaynaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk, wajazaakum allahu khayr.